Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wareer, haddaa lazy tahay, maanta videogan adaa lagugu talagalay. Dadka inta badan bilaaba, joojiyo, amaba procrastination hadduu ku ciilay oo aad wax walba u dib dhigto, waxaan ku siinaa maanta qofka lazyga ah qaabka miisaanka iskaga rido. Protocolkan ama shantan qodob aan kuu soo wado, wiilkan dhalinyarada meesha ka muuqdo asoo truck dhegta haayo yaan 30 kiilo iyo ka badan kaga ridnay. Dabcan qof truck saaran waad garan kartaa inuusan maanta oo dhan gym waqti u heleynin. Gabadhan meeshan kaaga muuqadana 20 kiilo iyo ka badana waxaan kaga ridnay ayadoo Yurub joogta, wax baranaysa, shaqaynaysana haddana sidoo kaleeta. In miisaanka aad iska rido iyo aamin, uma baahnid 3 saacadood iyo 2 saacadood inaad gymka joodari soo dhex dhigato, uma baahnid. At the same time, uma baahnid cuntooyinka aad jeceshahoo dhan inaad ka tagtid. Isbeddelkan laguu sheegaya aad arkaysid laba shay biso ku tacalluqaa. Wuxuu ku tacalluqaa qaab smart ah inaad u train garayso, at the same timena joogteynti lagaa hela. That's all. Waxba waqtigan kaa dinin, qodobka ugu horeeyaan ku boodaa. 3 bilan ku siinaa, isku day waxyaabahan cabitaanada ahaan aan u isticmaalno in aad jarto. Cabitaan dhan jar, ha iweydiinin cabitaan nuucee, kee shiitaa, kee cabaa, waxsa dhan ha iweydiinin. 3 bil waay, 90 days, nafta markaa dhacayso. Waxa aa cabaysina gadaalan kaaga sheegaa. Cabitaan oo dhan iska jar. Waxaa ogaataa, cilmi baaristuna isku raacday, keliya cabitaanada aan cabna leh haddaan iska dhaafno, 300 ilaa iyo 500 oo calories ah oo jirkaaga gelileeda ka tegaysaa. Biiga aaminaysaa, waa kiilo ilaa 2 kiilo fat ah adoo banaanka ku daadiyey waay. Keliya cabitaanada iska jar. Cabitaanka suuqa aad ka soo gadaysid, aa khasaysid, iska dhaaf. Ilmahaagu uma fiicno, adna kuma fiicno. Cabitaanada aad soo gadanaysa ee caagaga ku jiro, ee cambaha lagugu sabiro, tufaaxa lagugu sabiro, dhammaantooda sokoraa dhex buuxdo, iska dhaaf. Shaahan 24 sac dhegta aa hayso, kafeegan aad dhegta hayso ee sokorta ka buuxdo, iska dhaaf. Waa 3 bilood keliya. Haddaa ku guulaysan weydo, ani dib iigu soo noqo. Maxaa cabaysaa? Biyo cadcab, black coffee cab, green teana cab. Qodobka labaad, protocol waxaan isticmaalaynaa jimicsiga dhinaciisa si uusan waqti badan kaaga lumin, gymkana aan ugu daahin, la dhaho 2-3-3 workout. Kan sharaxaad badan oo iga rabaa, laakiin as much as aan awoodo inaa u fahanto yaan isku dayaa inaan kugu soo koobo. Gymkaad soo gashay, waxaad samaynaysaa bis exercise walba aad samaynaysid laba jeer ku celi. Waxaan ka wadaa, waa imaatay, jimicsigaana rabtaa, xabada uu ku tacalluqaa, xabadkaa rabtaa inaa aalamiitaysiiso. Hal mar warm up samee. Birta waxba ha gelinin iyadoo eber eh. Warm up sameey, murqahaaga ka kici, hurdada ka kici, ha kululaadaan. Kow, biro gasho. Marka hal mar ka sameey, labo biro gasho, mar kale ka samee. Labadaas marna mar walba waxaad isku daydaa marka aad birta booskeeda ku celinaysid inaad failure dareento, in yacni jirkaaga at least markay ugu yar tahay laba mar kale inaad samayn kartid, laakiin iskaaga celi. Laba exercise ka sameey inta exercise aad samaynaysid oo dhan. Waqtiga ha iska luminin. Shan shan exercise mid walba haddaad ku celiso, gymka 3 saacadood iyo ka badan aad dhex joogaysaa. Two kaasaa ka wadaa. Three maxaan ka wadaa? Three waxaan ka wadaa, exerciseka koowaad markaad samayso, maadaama laba exercise aad samaynaysid, 3 daqiiqa naso, because of mar walba aad recovery samayso, caalamiitada kaleete labaad aad samaynayso waxaad soo noqonaysaa adoo caaboon, jirkaaga uu nastay, awoodna ule inuu mar kale sameeyo. 3 daqiiqa naso, waa two, three. Threega saddexaad maxaa waaye? Marka 3 maalin isbuucii ka exercise garay bis. I aamin, waa laga yaabaa inaad yaraysato, waa laga yaabaa inaad yasto, laakiin meel ku qoro. Wallaahi alcadiima ku dhe, 90 days haddaa isticmaasho ee wax kaa bedeli weyso, anaa mas-uuliyaddeeda qaadayo. Markaa isku dardarta, marka waa 90 daqiiqo adoo isbuucii naftaada siiyey. Waa exerciseka wax badanaa idinkugu celceliye. Full body training ka dhig, jirkaagoo dhan train garey. Lugaha train garey, dhabarka train garey, xabadka train garey, garbaha train garey, koorkaaga ama caloosha train garey, gacnahana train garey, labada dhinac, tricepka iyo bicepkaba. Repska marka aad samaynaysid ilaa meeqaa gaarsiine? Waa kuu sheegay, failure gaarsii, laakiin mar walba repkaaga, tusaale ahaan miisaanka laga yaabaa inuu culus yahay, 5 ilaa iyo 8 yuusan ka soo hoosmarin, inuu ka kor mara maahane. Sayniskana aalamiitooyinka nuucaana wuu taageeraa. Aalamiitooyinka gaagaaban maaragta oo intenseka ah, cilmi baaristu waxay caddaysay marka aad ka soo dhammaatid xataa ilaa iyo 48 saacadood kadib, jirkaaga still in uu metabolismkiisa uu kor ahaanayo. Qodobka saddexaad, meesha inta badan dadku ay yareystaan meeshaan waa dadkan hadda aan kuu soo tilmaamayna aan xoogga ku saarnay.
Aniguna aana mar walbo i aamin uusan gacantayda ka maqnaanin. Sameey movement tiro badan. Fiiri, ma ordin, socod ma samaynin alreadyna. Fiiri, saacaddeedu waxay maraysaa 8610 tilaabaa sameeyey. Way iiga filan tahay maanta haddaa dhaho exercise kalma sameynaya. Yes, gymkaa tagay, biraankaad qaaday, waa train gareeyey, laakiin way iiga filan tahay 8000 haddii cuntadayda saxan tahay in jirkayga maanta uu aalamiita sameeyey dho. Maxaan sameeyey? Waxaan sameeyey gymka hadda joogaa, gymkii masaajidku xoogaa waxay isku jiraan 3 daqiiqadood. Maqribkan gymka ka hor imaaday, hoolaan ka dhex qabanayay. Maqribaa la gaaray, masaajidka waan u lugeeyey, gaari ma qaadanin. Waan ka soo laabtay, haddana waan soo lugeeyey. Gymkaan imid. Inta aad train gareynayay, intaan meel fariista ma nasanaynin, waan socsoconaya, waa dhaqaaqaya maanta oo dhan. Ogowya, 8000 aad arkaysid intaasaa ku sameeyey. Waxaa lagaa rabaa marka adigu meel fog parkingka gaariga soo dhigo, groceryga meesha ka soo adeeganaysa at least socod ku tag, dhaqaaq tiro badan sameey. Haddii aad treadmillka intaa korto, socod caadiya fursad aad u heli karto, socodka caadiga ku dar. Isku day movement badan inaad samayso. Haddii Ilaahay wax kuu dhiibay, jeebkaaga uu qoyan yahayna, xitaa marka aad xafiiska joogto, treadmillo yaryaroo waxaa jira lacag yar ku fadhiyo oo $50 ilaa $70 ah oo xafiiska la dhigto, miiska istaagana la isticmaalo. 4ta saacadood ee aad shaqaysanaysid waxaa awood u leedahay inaad socoto, jirkaaga uu dhaqdhaqaaq sameeyo, oo laga yaababa 4 hourkaas marka shaqada ah ugu talagashay. Hadda anigu kale tusaale ahaan waan ka ilo, waxaan sameeyaa subaxii markaan shaqada soo galo waan fariistaa, 50 daqiiqaan shaqeeyaa. 50 daqiiqa markaan shaqeeyo, 10 daqiiqo waan baxaa, waa soo socdaa, waa imaadaa, haddana 50 minute aan shaqeeyaa, haddana 10 daqiiqa baxaa, waa soo socdaa. Halahaas waxaan isku dayaa inaan movementigayga aan wax ku daro. Movementigaas marka muhiimad sii, ha ka dhigin wax macno lahayn. Habeenkii waxaa la rabaa gurigii markaad imaato inaad arki kartid markay ugu yar tahay 8000, markay ugu badan tahayna 15,000 ilaa iyo above wixii aad samayn karaysid. Keliya 2000 leh, 2000 oo steps, stepsada caadiga aad samaysa haddaa kor uga qaato, jirkaaga 100 calories iyo wax xoogaa dheer oo gubi karayaaba. Isku celceli marka 100kaas calories yaa haddee iskorkorto, 3000 oo calories noqonayso. Muxuu ahaay bishii markay kuu dhammaato. Qodobka afaraad, waxaa raacdaa protocol waxaa jira la dhaho FTQ, waa frequency, timing, quality. Maxaan ka wadaa frequencyga? Waxaan ka wadaa waxaad dooranaysaa saddex meal maalinkaaga, saddex cunto, qado iyo quraac iyo cashaad dooranaysaa. Haddaad tahay dadka inta badan snackga raadiyo oo qadada iyo quraacda dhexdeeda gaajoodo ama qadada iyo cashada dhexdeeda gaajoodana, laba snackaa dhex gashanaysaa: snack oo qadada iyo quraacda u dhexeeyo iyo snack oo qadada iyo cashada u dhexeeyo. Waa frequencyga waay. Three meal aad samaysanaysaa, laba snackna dhexdaa ka gelinaysaa. Timingka waxaa samaynaysaa subaxii markuu waaga kuu baryo, 2 ilaa 3 saacadood kadib quraacdaada cun. Intermittent fastingka haddaad samayso oo kuu shaqaynayo, nice and lovely, wax dhiba ma leh. Laakiin isku day haddaad tahay dadka intermittent fastingka aanu u adkaysan karin, hadhowtina gadaal wax ka xadaayo. Waxaa ogaataa subaxii waaga intuu dilaacan yahay, kasoo bilaabo halka sac subaxnimo ilaa i galbihii, haddii jirkaaga energyga uu u baahnaa uu kaa heli waayo, habeenkii wuxuu soo tuuraa gaajo tiro badan, waxyaabo khaldanna waad cunaysaa. Isku day marka 2 ilaa iyo 3 saacadood kadib markaad soo kacdo, quraac adag oo proteinkeeda haa yahay inaad dhag ka siiso. Dumarka gaar ahaan tala gooni aan ku siinaa, i aamin, dumarka iyo ragga isku jir ma aha. Dumarka jirkooda waa complicated waay, hormonaadkooda wallahi bilahi waa very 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 sensitive waay. Dumarka anigu waxaan kugula talinaa subaxi markuu waaga kuu baryo intermittent fastingka iska dhaafa. Wallahi waxa keenayo inuu cravingka idinku bato. Dad u adkaysan karo way jiraan, ummadda isku jiri ma aha. Laakiin intaan aniga dad la soo shaqeeyey ama intaan baarayey, video waana ka soo samayn doonaa insha Allahu tacaala, dumarku intermittent fastingku wuu dhibaa. Waxayna sameeyaan ama way adkaystaan oo naftay qasbaan, ama gadaalay wax ka qasaan, ama waqtitay ugu jiraan way ka dhex baxaan. Wax weyn ma ahan. Subaxi waaga markuu kuu baryo, qaxwada aad cabaysid 30 gram oo bahasha caadiga ee proteinka ah qaxwadaada ku darso. Gaar ahaan haddiiba aad aalamiiteynaysid qadada ka hor adoo baahan oo intermittent fasting ku jiro, gym ha sii aadin.
Raggoo kale ma tihid, jirkaagana sida ragga uma shaqeeyo. Taa inaa fahantid isku day. Habeenkii marka, habeenkii waxaa isku daydaa 8da ha kugu dambeysa waxaa cunto, ama 7da ama 6 waqtiga adi. Almuhim, jiifkaaga iyo cuntadaada 3 saacadood ha u dhexayso. Waxay wax ka bedelaysaa hadba qaabka jiifkaaga sidoo noqonaya, lianna waxaa ogaataa hurdadu waa system, dheefshiidka ama in jirkaaga uu dheefshiidana waa system kale. Labadan systemna carqaladay isku noqonaysaa. Isku day marka in 3 ilaa 2 saacadood ay u dhaxayso, oo hadhowti marka wax biyo ah iyo ama fruit yar aad tataabato le maahane, aadan cunto saxa oo nadiif ah waqtiyada aad seexanaysa agteeda aadan isticmaalin. FTQ-ga marka waa intaas, waa frequencygaas, timingkaas iyo qualitygaas. Qualityga marka ugu dambeeyo, protein iyo khudaar fiican saxankaaga ka buuxi. Okay, protein fiican, chicken oo noqon karaa, kalluun oo noqon karaa, hilib geel oo noqon karaa, hilib lo oo noqon karaa, ari oo noqon karaa. Protein fiican iyo khudaar fiican ka buuxi. Carbohydrate-kana ha kala doordooranin. Midka adiga aad jeceshahay saaro meeshaas. Bariisuu noqon karaa, canjeeray noqon kartaa, muufuu noqon karaa, rootiuu noqon karaa, laakiin qiyaasta iga sax. Mar walba anaga cuntadeena u fiirsa, Soomaali markaan nahay, carbohydrate-ka proteinka asaa ka badan. Maya, waa inuu ka yaraadaa waay, proteinka waa inuu bataa waay. Ogow, jirkaaga cuntadan marka ay soo gasho, saddexdooda, hadday fat noqoto, hadday protein noqoto iyo hadday carbohydrate noqoto, wadooyin kala nuucay maraan. Proteinka waa cuntada keliya jirka markuu soo gasho la isticmaalo waay. Unugyada isticmaalo, murqahaaga isticmaalayo, hormoonaadkaaga lagu dhisaa, systemka cadowga kaa difaaca, immune systemka loo isticmaalaa. Way adag tahay proteinka jirka inuu intuu kaydsado haddana uu fat u bedelo. Abadan. Hadday dhacdana marxalad kalaa la marsiiyaa, waxaa loo soo celiyaa in laga dhigo glycogen, kadibna glucose ahaan jirkaaga dhiigga loogu faafiyo, saas sokor loogu bedelo. Laakiin marxaladaas inta badan ma dhacdo. Laakiin fatka iyo carbohydrateku markay bariiskii, baastada iyo canjeerada iyo waxaan kale jirka soo galaan, laba le waay. Jirka muu u baahan yahay? Yes, waa la siinaa. Wax maa ka soo haray? Haa, glycogena la dhigaa, waa la keedgareynaa. Koo kalaa ka daba keenta maahano, kii hore fatoo noqday. Wabilahi towfiiq. Iska ilaali marka mar walba carbohydratekaaga inuu ka bato proteinkaaga, muhiim waaye. Shan, isku day hurdadaada inaad protect garayso. Hurdadaada difaac. Hal midaan rabaa inaan ku sheego: hurdadu luxury ma aha, hurdadu raaxa ma aha. Anaga hurdada raaxa oo aragnaa, raaxa ma aha. Hurdada waa toolka keliya ee aad miisaanka ku ridi lahayd waay, waa toolka keliya ee aad jirka ku quruxsan lahayd waay. Wajacalna alleyla libaasan wajacalna nahaara macaasha. Haddiiba hurdo aysan waxba kuu taraynin, habeenkii aanan la seexanaynin, Ilaahay subxaana wa tacaala dastuurkan dhan ee aan isku maamulno ee kitaabka Qur-aanka ah muusan ku soo dari lahayn. War macnaa ku jiro, muhiimadaa ku jirto in lagu dul fikiray rabtaa. Hurdadaada protect garay, waa the only way aa u guulaysan karto. Wallahi, meel igaaga qora: mar walbo oo 6 saacadood ka yar aa hurido, wallahi hormoonaadkaaga maaragta, gaar ahaan kuwa gaajada, ghrelinka, cirka isku shareerayaan, cravinga cirka isku shareera, fat losskaagana wuu slow down gareena, dhulku galaa. Cuntadii aa kuu saxan, exercise aad samaynaysaa, waxna kaama dhacayo. Waxa iigu daran haddana wax macno leh haddaa kusoo jeeda, maxay igaga dhibi lahayd taleefona 24 saac? Wallahi mararka qaar waxaa la yaabaa 40 jir, 45 sano qof jiro, 35 sano qof jira, wuxuu ku leeyahay, "Coach, aniga hurdadiyaa rafaadka qaba." War ma shaqaysaa? May, ma shaqeeyey. Ee maxaa qabata? TikTokaa ku jiraa, isku ciyaarhema. 20 jirkaaga ilaa iyo 30 jirkaaga, I know waxaa jira habityo badan, waxaa jira dhaqamo badan oo aad abuurto. 30ka marka aad soo gasho oo aad 40ka fiirinaysid, waxaa ogaataa dhaqamadan aad abuuraysid waa 40ka iyo 50ka inta u dhexle wixii aad ku noolaan lahayd waay. Hadhowtiya marka waxaa arkaysaa oday waayeel ah oo intuu social media soo galo waxyaabo oo caqliga diidayo ama bini'aadanka, yacni bini'aadan ahaan aadan ogolaanaynin sameynaya. Markaas qofku wuxuu isku leeyahay, "Qofkan waaba qof weyna, muxuu waxaan u sameynaa? 30 jirkiisu soo sameynaya." Isku day marka inaad yeelato time telefonkaas laga dhex baxo. Gurigaagaa imaatay, guriga iridiisa haddaad soo gasho, taleefonkaaga iska dami. Maalinkii oo dhan saarabta u isticmaal. Hurdadaada protect gareey, iyadaa ku badbaadin karto, iyadaa caafimaad ku siin karto, iyadaa soo fresh kaa dhigi karto, iyadaa focuskaaga soo celin karto, iyadaa keeni karta inaad ummadda intaad soo dhex gasho wax aad la qabsato. Haddaa rabto hormoonaadkaaga naturalka fatka u burn gareeyo, sida liftingoo kaleete, Iyo cortisolko kaleete, hurdadaada wax ka bedel. Qodobka ugu dambeeya marka videogan waxaan ku bilownay qaabka ugu fudud qofka lazyga ah uu miisaanka ku rido. Ereygaas lazyga ah dadka qaar maskaxdooda saameyn uu ku yeeshaa. Waxaad isku daydaa marka inaadan isku aadan dhihin lazynima rabaa inaad miisaan ku rido, oo aad xoogaa ka yara qoreyso, liannahu mararka qaar waxaad ogaataa waxyaabaha aan iskugu sheekeynayno. Tusaale yaraa ku siinaa: haddii qof walba aad u tagto oo aad macalin ka dhigato, dad badanaa coaches lacag ku bixiya, oo aad aragto in barnaamijkiisa aadan sii wadi karaynin, oo ugu yaraan aad laba coach soo marte, waxaa ogaataa khaladka coachka maahane, adiguu khaladka kugu jiraa. Isku day inaad dib isku saxdo, liannahu maskaxda the more ay guuldaraysato, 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 guuldarada xifdinaysaa. Marka kale umaba baahnaba in la dhaho waa guuldaraysanaysaa, liannahu way aaminsan tahay. Markii aad barnaamijka saas u dhexgeliso, yee hore waxay ka soo tuuraysaa signal ay ku leedahay: "Ah, meeshaan shalaa gashay, waa ku guuldaraysatay, dabcan same le waa, waxba ma isbedelayo, waad ku guuldaraysanaysaa." Waa isla sheekaysane, waa isla sheekaysane, kadibna baska saasa uga dhicisa. Isku day marka ereyadan hadda lazyga oo kale ani waxaan u isticmaalay, muhiimadda aan ka leeyahay waxay tahay, yacni qofka waktiga ku yar yahay sida ugu fududu jirkiisa fit uga dhigi karo. Muhiimadda marka ugu videogan ugu muhiimsan, isku day inaad joogteynta dhisto. Waxaa ogaataa motivationku ficilka lagu dhex dhisaa. Maanta haddaad guriga fadhiisato oo nafta ay kaa diido inaad dhaqaaqdo, laakiin calal aqali aad soo qasabtood keento gymka, walaa iyo aamin, markaad almiitada ugu horeysa samayso, ta labaad samayso, motivationka asaa is abuuraayo, asaa dhismaayo. Waxaa arkaysaa wixii adoo si toosa uga dhex baxay. Shantan shay aan kuu sheegay 90-ka beriya soo socota isticmaal. Wallahi bilaa awooddaada isbedelayso, jirkaaga isbedelaayo, caafimaadkaaga isbedelaayo, hurdadaada isbedelayso, focuskaaga isbedelaayo. Hadduu videogan fududeeyey, dabcan safarka aad kugu jirto fitnesskana qof walaala la wadaag oo safarkan hadda culees uu arko, dabcan aaminsanna inuusan waxba bedeli karaynin. Oo walaalka Kosabriye oo keliya kaa codsanayo, meel fogaan isla imaanay, 60-kii kuna hadda sii galaynaa, 100-ka kun channelka la gaarsiiy insha Allahu tacaala inta sanadka ka dhiman. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.